والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad, kana mid ah suuratu Jaathiya kusoo dhex jirnay. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. Halkaa buu ka bilaabanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahaanin noloshu, ilaa xayaatuna dunyaa, nolosheenna adduunyo un mooye. Namuutu, qaarkeen waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaan, qaarkeen waa noolanayaa, oo yacni qaar ka dhalana bay kala jeedaan. Waa markii la yidhaahdo sida iyagu ula jeedaan oo adduunyada ah. Wamaa yuhlikunaa, na halaagi ma hayo, ila addahru, zamanka mooye. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, arrinkaa uguma sugnaanin, min cilmin, wax ogaasho ah. In hum, maa hum, maynan ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwa mala awaalaya mooye. Waxay leeyihiin nolosha waa untan adduunyo oo keli, nolol dambe aakhara ma jirto bay leeyihiin. Namuutu, qaarkeen baa dhimanayo, wanaxyaa, qaarka kalena way dhimanayaan, waa noolaanayaan. Intaa un baan ahaanaynaa. Muddo haddaa la joogana daharka ama zamanka ayaana laynaya bay leeyihiinoo qofku markuu yacni ayaamaha iyo sanadahaas ay u marayaan buu iska dhammaanayaa oo iska dhimanayo, sanadka ayaa la tagaya bay leeyihiin. Waa qoladii qiyaamada iyo isu saaritaanka diidanaa ayaa warkooda saas yahay. Arrinka ay sheegayaanna wax ogaansho iyo cilmi uma lehee, waa uu mala awaal oo war ay iska gamayaan mooye, war ay xaqiiq u hayaan ma ah. Xadiid baa jira saxiixaynka ku yaallo dhahayo, qaala Allahu caza wajal: yu'diinii ibnu Aadam, ibnu Aadam baa i dhibaya buui, yasubu dahra wa ana dahru. Daharka yacni zamanku caynaya, zamankana waa aniga. Waa sidee? Biyadi alamru yuqallibu alleyla wannahaar buu yidhi Ilaahay, gacantayda ayaa arrinka ku jiraa, aniga ayaana sidii raba u rogrogaya habeenii maalin. Ama dahriga waa iska zaman, ism min asmaa illaahina ma ah ee laakiin faacilka waxa ayaga samaynayo oo ummadda midna noolaynaya midna dilaya Allah ah. Sidaa darteed, maadaama arrinkaba wax gacantiisa ku jiro uu yahay, hadday caynayaan zamanka, allihii zamanka makhluuqa ahee abuurtay bay caynayaan, saabay ka dhigan tahay. Laa tasubu dahra, Allah huwa dahru, xadiid sidaa ahay waana waa jira oo rasuulku leeyahay isagan. Nacam, qoladii carabtii hore jaahiligii ayaa waxay dhihi jireen, niyow sannadan waa sanad xun, sannadaa nagu xumaatay oo na halaagtay, sanaa nala degtay, saanna yeeshay, sana baa nagu dhacday oo qayrkay naga reebtay bay odhan jireen. Oo waxay caynayaan zamanka. Zamanka ma ahee, waxa waxaan o dhan qadiro waa Ilaahay. Hadday zamanka caayaan waxay ka dhigan tahay inay Ilaahay caayayaan, oo ayaga marka ayada ma rumaysna qiyaamaha iyo waxa ka dambeeya iyo soo bixinta iyo noloshii geerida iyo Allah, waxaasoo dhan gacantiisa ay ku jiraan bayba rumaysneenba. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayadahayna la akhriyo, bayinaatin, ayagoo cadcad, maa kaana, ma ahaanin, xujatahum, xujadooda tan ay kala hor imaadayaan ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan un mooyee, u'tuu biaabaa'ina, aabyaalka in la kaaliya. Haddiiba aad leedihiin xujaan haynaa, aabyaasha in la kaaliya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kugu run sheegay. Warkan bay la imaadayaan. Qul li Allahu, Allah yaa yuxyiikum, Idin noolaynayo, uma ka bacdina yumiitukum, idin dilayo, uma ka bacdina yajmacukum, idin kulminayo, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama xaggeed buu idin kulminayaa. Laa rayba, wax shakina, fiihi, arrinkaa dhexdiisa ma ahaanin, walaakina haseatee akthar naas, dadka badinkood, laa yaclamuuna, ma ogo. Aayadaha Ilaahay kolkii lagu akhriyo, war waxaad sheegaysaan waa been, waadna qaldan tihiin, aayaadku Ilaahay soo dejiyey waa kuwaanay qaata la yidhaahdo, waxay la imaanayaan: haddii aad run haysaan, aabbiyaalkaynii horee tagay noo keena bay leeyihin. Ma ujeedaa? Yacni waxayba leeyihiinba soo celiyo adduunka keenaan ku aragne. Warkaan ay la imaanayaan waa abaadil ay la soo shaqo tageen. Aydan qul illaahu yuxyiikum uma yumiitukum, qolada hore dahriyada ay la hadlaysa oo dhahayaan noloshu waa untan adduunyo oo aakhireba ma jirta leh. Allah ayaa idin nooleeyo, idinna dilo, idinna soo kulminaya maalinta qiyaama. Arrinkaana wax shaki ah dhexdiisa kuma jiraan baa layidhi. Waa jawaabtooda. Arrinka asaga ah inuu Alla idin nooleeyo oo idin abuuray markii ugu horraysay, bacdin asagoo idin dilayo, ka bacdin idin soo noolaynayo, idin soo kulminayo, arrintan arrin shaki ku jiro ma aha ayaa laleeyahay, laakiin badankiin ma ogidin. Walilaahi, Alle keligii bay u sugnaatay, mulku samaawaati, ciraryaalka lahaashahooda, iyo walardi, dhululkaba. Wa yowma, maalinka, taquumu saacatu, saacadda ay istaagayso, yowma idin, maalinkaas ayaa yakhsaru lmubdiluun, kuwa baadilku saaxiibka ahaay ay khasaarayaan. Ilaahay keligii bay u sugnaatay oon lala lahayn cir iyo dhul waxaa ku dhex jiro, walow ciddii doontaba ha sheegatee, ciddii doontaba ha sheegato, anna kaale hay tiraahee, waa makhluuqaad Ilaahay, cid lahaashahooda la wadaagtana aysan jirin. Maalinkay saacadda istaagto, maalinkaa waxaa khasaarayo oo ay talo gacantooda ka baxaysa nimanka baadilka watay ee xaqa lagu kari waayey, Alla caabuda laga waayey, rasuulka jidkiisa qaata diiday, baadilkii shirkiga adduunkaba wax lagu duloobay intaanan aakhare la gaarin daba socday. Wa taraa, waad arkaysaa baa layidhi rasuul Allah, kulla ummatin, ummad kasta baad arkaysaa maalintaa qiyaamaha wey, jaafiyatan, xaalo ay tahay mid jilbaha ku taagan. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waa loo yeerayaa maalinka, ilaa kitaabiha, kitaabkeeda xaggeed baa loogu yeerayaa. Waxaa la leeyahay alyowma, maanta, tujza, waa la abaalmarin baa la leeyahay. Alyowma, maanta, tujzawna, lidin abaalmarinayaa baa la leeyahay. Maa kii baa lidinku abaalmarinayaa, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeyo. Haadaa kani kitaabunaa, kitaabkayna wey, yantiqu, xaal uu hadlayo, calaykum, korkiinna, bilxaqi, asagoo weliba xaq ku dheehan xaq ku hadlay. Innaa annaka eebaya kunnaa, waxaan ahayn, nastansikhu, kuwa guuriyo, kuwa qoro, maa waxa kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa fala buu alleh. Maalinta qiyaamaha la taga waxaa leeyahay rasuul Allow, ummad kastoo jilbaha ku taagan baad arkaysa. Qolo kasta howlka iyo dhibaatada haysa awgeed bay jilbaha ku taagan yihiin. Waa jilbaha, xataa alambiyaa kulli jilbaha lasoo dhiganaya oo maxay leeyihiin? Nafsii nafsi. Ambiyadoo la keenaya, ku kasta wuxuu leeyahay naftayda, ummadda kale warkeeda badda. Ummad kasta waa loo yeeri oo waxaa la leeyahay Ibraahim Khaliil Araxmaan baa jilbaha markaa ayada ku istaagan oo dhahaya nafsi. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa jilbaha ku istaagan oo dhahaya naftayda, hataa hooyaday Maryama ay dhashu doodi maha naftiisa. Ya arrinta marka arrin sahlan ma ah. Ima aljannatu wa ima annaar. Ummad kasta waa loo yeerayaa. Marka ummaddii, ummad hebel aawi, tacaalow baa laleeyahay. Intee loogu yeeri? Kitaabkeedii baa loogu yeeraya, ama midigtaa looga dhiibi ama bidaxdaa looga dhiibaya, sida nusuusta Qur-aanka kusoo rortay. Haddii midigta looga dhiibo khayr baa u sugnaaday, ama haddaa bidaxda looga dhiibo oo weliba dhabardhabarka laga dhiibayo baa shar socota ah. Waxaa looga darayaa hoo natiijadii waa tani baa laleeyahay. Maalinka natiijada la gadoomaya adduunka waxaan ku shaqaynayno Oo dhan maalinkaasana la guddoonsiinaya. Natiijada qabso baa la leeyahay, aqri. Ardayga markuu imtixaan galo, natiijada la siiyo, hadduu guulaysto waa farxayaa, hadduu dhacana wuu oynaya. Bal maalinkaa ka warrama imtixaanka adduunka markii la diyaarinayo. Waad aragteen, habeenaha qaar waxaa laga yaabaa inaad soo jeedoba oodba hurdanba ay kaa soo dhiceen, waaga kugu baryo beri aniyahu maaddo adag leeyahay, caawa hurdo ma jirto. Bal midkaa weyn ee jirkaada lagu gubi karo ee janno iyo naar la kala mutaysanayo diyaarintiisa sokoma dar. Kan haddaad dhacdo hataa cid ku garaaci male, cid ku gubi male, cid ku cadaabi male, adigun baa dhacda, khalaas. Waa midka adduunye. Nacam, waxaa la leeyahay kitaabkaada hoo, maanta wixii adduunku soo shaqaysatay baa lagugu abaalmarinayaa, qabsaa la leeyahay. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsahaa, fi suurati Kahfi baan kusoo mar. Kitaabkan maxay tahay? Wax yar iyo wax weynba aan ka tegaynin ilaa waa koobay. Ya kitaabkaasa loo dhibay. Markaasa waxaa leeyahay haadaa kitaabuna. Marna Alle wuxuu yidhi kitaabuna, kitaabkayna, marna kitaabiha, kitaabkeeda la yidhi. Mujeeda waxaa loo yidhi horta kitaabkooda waa acmaashooda ku qoran. Kitaabuna Alle wuxuu yidhi haddana Alle xaggiisaba ka imaaday. Soo jeed waxaa leeyahay kitaabkayna waa ka asaa kula hadlaya. Hadda tusaale ahaan, haddii aad ii dhiibto waraaq magacaada iyo CV-gaadoo dhan ay ku qoran tahay, halkan unbaan ka akrinaa, waa ku ogaanaya. Kitaabkan waa sida ayada akhri lagu dhiibay, asaa hadlaya. Hadalka noocaasa laga wada waa qoran yahay adgedani. Waxaa lagu leeyahay kuwo qoro ayaan ahayn, waxaad adduunka ku falayseen oo dhanba way qoran yihiin. Faama aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay alsaalixaati acmaalsan falay, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa buu dhex gelinayaa. Kitaabka baa midigta laga siiyey. Daalika kaa huwa asaga ayaa alfawzu Liibaan ah almubiinu i weyn. Kaa ayaa alfawzu liibaanti ah almubiinu ee caddeed. Nacam, liibaanta caddeed waa taa baa la leeyahay oo yacni shubha iyo barx ay ku jirin in qofka la guulaystay. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey, xaqa lagu diiday adduunka intii la joogay. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey, afalam takun, fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa afalam takun sooma ahayn aayaatii ayadahaydu tutlaa tu la akhriyo calaykum korkiinna, fastakbartum waa isweynaysiiseen, wa kuntum waxaad ahaydeen qawman dad mujrimiina dembiilayaal ah baa la odhanaya. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo ina wacdallaahi yabaho Ilaahay xaqun mid dhab wey, yabaho Ilaahay oo ima naar wa ima janna, qof kastaba wuxuu lahaa loo yani loogu yabohaya. War haddaad camal san samayso jannaad leedahay, haddaad madax adeegto lagu kari waayana naaraad leedahay, kaa xaq weeye. Wasaacatu saacaddo laa rayba wax shakiay fiiha dhexdeeda ma ahan. Qultum waxaad tidhaahdeen maa nadrii ma ogin ma saacatu saacadda waxay tahay. Saacad saacad baad ku haystaan, na kor dhaf bay dheh. In nadunnu maa nadunnu umalayn ma hayno saacadaad sheegaysid ilaa dannan malamala mooye, wamaa naxnu mana nihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsan arrinkaa oo ma hubna bay yidhahdeen. Bal adeer dasha warkooda ka war. Waxaa la yidhi nimanka akhriyaarta ah ee iimaanka le camalka san sameeyey, Alla wuu xooggelinayaa naxariistiisa, taasaana Liibaan ah. Ama ardaasha waxaa la leeyahay naar in la geli looga kaadini ma hayee. Markay indhaha taagaan baa waxaa la odhanayaa aayadaha Ilaahay sooma ahayn tukorkiina lagu akhriyo, adinkana sooma ahayn kuwii isweynaysiinayay oo sooma ahayn yani kuwaa baa la leeyahay waxaad ahaydeen qolo mujrimiina oo dembiilayaal ah. Markii la yidhaahdo war wacdiga iyo goodinta Ilaahay waa xaqe, wax shaki ahna kuma dhex juraane, rumeeya oo raaca, Waxay odhan jireen oo saacadda yani imaanaysa iska jira marka la yidhaahdo, maa nadri ma saaca bay ku qowlayeen. Saacadda aad sheegaysa aqoon uma lihin. Maa nadri ma saaca, saacadda ma naqaanay kulihin. Naga daa warkaas, mala mala un baan u haysanaa. Waxaad sheegayso sax kama aha agtayn, mana yaqiinsani oo ma rumaysanin bay odhanayeen. Qiyaamahii la taghe, qiyaamihii la tag, warkooda waa kan. Markii qiyaamaha la tagay oo cadaabku u muuqday oo naarta loogu kor tagay oy af muggiis dhawaaqeen baa xaalkooda halkan laga galayaa. Wabadaa waxaa muuqday lahum ayagu u muuqday sayi'aatu maa shay xumyaalkiibaa u muuqday camiluu kuufal ay ahaayeen. Waxaaqa waxaa ku habsaday ama hareereeyey ama ku dagay, waxaa tidhahda waa isku mide, bihim ayagu maa shay baa ku dagay kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahziuuna kuwa ku jeesjees, xaqii ku jeesjeesayeen baa nafsigiisa qabsaday. Waqiila waxaa loo yidhi alyawma maanta nansaakum waa idinka tagnay kamaa sidii nasiitum aad u hilmaanteen liqaa'a yowmikum maalinkiinan kulankiisa haadaa oo kan ah. Wa ma'waakum hoygiinna ay meeshaas ku hoynaysaanna annaaru naar way baa la leeyahay. Wamaa lakum idiinma sugnaanin min naasiriina kuwa hiiliyo, cid aad maanta gurmad iyo degdeg wax in kuu keenaya ma jiraan baa la leeyahay. Daalika arrinka waxa weeye, sababtiis waxa weeye biannakum adinku ittakhadtum waxaad ka yeelateen aayaat illaahi aayadaha Ilaahay huswan jesjes, waqaradkum waxaa idin kedisay alxayaatu noloshii addunya ee liidatay. Falyowma maanta laa yukhrajuun, yacni naarta laga saari ma hayo, laa yukhrajuun laga saari ma hayo minhaa naarta xaggeed, walaa hum umana sugnaanin kuwaan oo ma laha yustactabuuna wax xaalmarin ah. Waa ka wabadaa lahum sayi'aatu, waxaa laga wadaa wixii ay samaynaayeen ay wanaagga u malaynaayeen oo xumo noqday baa u muuqday acmaashooda xumeed. Wabadaa lahum sayi'aatu maa lam yakunuu yaxtasibuun baa soo maran, waxay xisaabtaba ku darsanin baa u soo daahiray. Xumyaalkii qubxigii ay ku dhex jireen baa u muuqday. Xaaladda wajaha wareen waxaa ku degay xaqii iyo kitaabkii aayaadka rusushii ay ku jeesjeesayeen baa qabsaday. Hadda meel loo baxsado ma dhihi. Markaas Alla wuxuu ku yidhi maanta waa idinka tagnay si adinkaba ugu tagteen inaad xustaan ood ku dhaqantaan ood ka baqdaan kulankiinan maalinka. Nisyaanka luqada carabeed waxaa loo isticmaalaa tarki, tegitaan waa la dhihi karaa. Sidaas ayna xaqiiqo ku tahay majaazma oo carabta waxay dhehaysaa ayadoo rabta tarki bay nisyaanka camiraysa, halka laga wadaa. Amaa nisyaanka caadiga oo hilmaanshaha ah lisumaba haysta kaa. Markii rasuulkii akhriyey rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, xadiis fii saxiix Muslim ku jiro baa wuxuu leeyahay Alle qad facaltu, waan sameeyey arrinka oo kaale sooma haysta. Ama kan tarki way, tarki way. Xadiid kale oo dhahayna waxaa jira bilow aadamka isagana saxiix ah oo fii saxiix Muslim ku sugan naftirkiis ayaa wuxuu leeyahay Allah wuxuu ku leeyahay ibnu aadamka, ibni aadamow, alam uzawijka soo kuma guurinin oo ukrimka kuma kiraamaynin wa adarka soo kaama tegin tar'as wa tarbac, adoo iska daaqayso, iska madax iska noqonaysa, iska baashaanaysa, waxaa kulli Ilaah ku yeelay agow xaas baan guursan, Ilaah baa ku guuriyey. Meeqaa guursan lahaa hataa xoola haystaa soo kuuma yeelin. Haa, alam usakhir laka alkhayla walibil, soo geel iyo fardaha maanta baabuurta ana joogto, fardihii baabuurta way soo aniga geel iyo fardaha kuuma yeelin. Ma u malaynaynin miya inaad ila kulmaysa baa leh? Rabbiyo waa u malaynay, waa ogaa inaad ila kulmayso. Saasuu li haa. Markaasa waxaa leeyahay sidaad nooga tagtay alyawma nansaaka kamaa nasiitu, saa adinka nooga tag, adiga nooga tagtay baan annagana kaaga tagnaya leleh. Xadiidka xadiid saxiix. Bal fiiri waxa laisoo qabsaday, soo kuuma guurinin Soo kuma kiraamaynin, soo kuma dayn adoo iska daaqaysid oo iska madax noqonaysid oo iska tarmaysid, soo geeli farda kuuma yeelin, soo intaan kuma yeelin baa la isxisaabinaya. Wajeeda sidaad nooga tagtay fii suurati Dahba waxaan ku soo marnay, Ilaahayow adduunka indhaan lahaaye, indhalaan maxaad ii dhigta isagoo ibnu Aadam oo markaas la leeyahay sidaad nooga tagtay baan kaaga tagnay, inaa nasiinaakum kamaa nasiitum, fii suurati Sajda noo ku soo marnay. Nacam, ee maanta hoygaada iyo halka aad leedahay waxaa la leeyahay waa naarta ee ku hoy, wax ku hiilinaya male. Arrinka maxay tahay sababta ay arrintan kugu qabsataa? Waxay tahay aayaadka Ilaahay baad jeesjees ka dhigatay, adduunyada qaabka daran ee ayaamaha ah baa ku kidisay. Midkeen maanta haddii xoogahu Ilaahay yacni u faajafaajeeyo oo nimcooyin siiyo, wuxuuba moodaaba dadka kale inuu ka karaamo badan yahay, dadka kale inuu ka karaamo badan yahay ayuuba moodaa midkeen. Sax maaha, jahli ayaa ku sugan arrinta iyadaa iyo inuusan aakhare aqoonin. Waxaa la leeyahay marka kuwan maanta qiyaamo laga saari mahayo, naarta way ku juray, xaalmarinna mali oo ma odhan karaan Rabbiyow intaanaan dhiibaynaa hana la daysta. Adduunyada muggeedo dahab xataa hadday la imaadaan laga aqbali mahayo. Waa soo marnay meelo badan hore. Nacam, falilaahi alle keligii bay u sugnaatay alxamdu mahad idaylkeed, allihii rabbi samaawaati ceryaalka rabbigood ahaa iyo wal ardi dhulka rabbigii ahaa, allihii rabbi alcaalamiin uunka rabbigood ahaa. Walahu alle keligii bay u sugnaatay alkibriyaau weynin fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa iyo wal ardi dhulka dhexdiisaba. Wa huwa alle alcasiizu kan qaalibkii wax kasta ka adag, alxakiimu ee falsan, wax kastana meeshay leeyihiin dhigo. Ayadahan ayaa wuxuu alle leeyahay alle keligii bay u sugnaatay mahad idaylkeed, allihii samaawaadka iyo dhulka rabbigooda ahaa, unkoo dhan idaylkood rabbigood ahaa. Isla weynin alle keligii bay u sugnaatay, ciddii sheegataba haddaba naar buu alle dejinaya. Xadiid saxiixa wuxuu leeyahay isagana oo fi saxiixi Muslim ku sugan ay wuxuu leeyahay yani ka hadlaya alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i faman naazacanii waaxida minhum askantahu naari buu yidhi Ilaah. Mujeeda cadamada waaba hoosguntigayda, isla weynankana waa go'ayda. Mid ka mid ah qofkii iila qabsado waxaan dejinaya buu yidhi naarta, askantahu naari. Taa ma awoodnaa? Waa inaan isgaabinaa marka, waa inaan isgaabinaa oo yani qadarkeenna ka soconnaa. Ma garad haddii aad masaakiinta waxba haysanin iyo aan ku jeesjeesno dadka tabarta yar iyo aan yasno wax ka weyn isu malayno, isla weynanka Allaa lehe, waxa anaga lahayn aan farax la galo. Faman naasacanii waaxida minhum askantahu naari buu yidhi Ilaah. Waa xadiid saxiixa la soco, khatar waa marka dadka inay dhanha loo sheego hala gaarsiiyo xadiidka xaqiiqta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya noloshani ma ahanin ilaa xayaatuna dunyaa, nolosheenna adduunyo un mooye, namuutu waan dhimanaynaa qaarkeen, wanaxya waan noolaanaynaa oon dhalinaynaa bay yidhahdeen qaarkeenna. Wamaa yuhlikuna na halaagi mahayo ila addahru zamanka mooye. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwan bidaalika arrinkaas asaga ah min cilmin wax ogaansho ah, in hum maa hum maynan ahaanin ilaa yadunnuun kuwa mala awaalaya mooye. Waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkeenna, calayhim korkooda markii la akhriyo aayaatuna aayadaheenna buu yidhi Alle bayinaatin ayagoo cadcad, maa kaana ma ahanin xujatahum xujadooda ilaa an qaaluu inay un dheheen mooye u'tuu biaabaa'ina abyaalkan la kayliya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuu run sheegayo. Qul li Allahu alla yuxyiikum idin nooleeyo, uma kabacdin yumiitukum idin dilayo, uma kabacdin yajmacukum idin kulminayo ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamo xaggeed buu idin kulminaya, laa rayba wax shaki ahna fiihi arrinkaa dhexdiisa ma ahanin, walaakinaha saati akthar naasi dadka badinkood laa yaclamuuna ma og. Walilahi alla keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati ceryaalka lahaashahooda iyo walardi dhulkaba. Wayowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu saacadda, yowmaidin maalinka Yakhsaru waxaa khasaarayo almubdiluun, kuwa baadilka u saaxiibka ah. Wa taraa, waad arkaysaa, rasuul Allow, kulla ummatin, ummad kasta baad arkaysaa, jaafiyatan xaala ay tahay tu jilba joogto, iyagoo jilbaha ku taagan. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waa loo yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeeda xaggeed baa loogu yeerayaa. Waxaa la odhanaya: alyawma, maanta ayaa, tujzawna, lidin abaalmarin, maa shayga baa lidinku abaalmarinayaa, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa falo. Haada kani baa la odhanaya, kitaabunaa, kitaabkayna wey, yantiqu, xaal uu hadlayo, calaykum, korkiinna, bilxaqi, oo xaqna ku hadlayo, isaga in ka warramay. Nacam. Innaa annaku kunnaa, waxaan hayna buu leey Alle, nastansikhu, kuwa guuriyo oo qoro, maa waxa kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa falo. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, aw camiluu falay, alsaalixaati, acmaalsan, fayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda buu gelinaya. Daalika, arrinkaa, huwa, asaga ayaa, alfawzu, liibaanti ah, almubiinu, ee caddeed. Wa ama aladiina, kuwa kafaruu kufriyey, afalam takun, fayuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: afalam takun, miyaynan ahayn, aayaatii, aayadahaydu, tutlaa, mid la akhriyo, calaykum, korkiinna baa la odhanayaa, fastakbartum, waad isweynaysiiseen, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qawman, dad, mujrimiina, dembiilyaal. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo: ina wacdallaahi, yabahu Ilaahay, xaqun, xaq weeye, wasaacatu, saacaddana, laa rayba, wax shaki ah, fiiha, dhexdeeda ma ahaanin, qultum, waxaad odhanayseen: maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacadda maxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, u malayn ma hayno saacadda aad sheegayso dunyahu, ilaa dannan, malo un mooye, wamaa naxnu, mana nihin, bimustayqiniina, kuwa warkahay, kuwa yaqiinsan oo huba ma nihin bay leeyihin warka. Wabadaa, waxaa muuqday, lahum, ayagoo u muuqday, sayi'aatu maa, shay xumadii baa u muuqday, camiluu, ay faleen, waxaaqa, waxaa ku habsaday, hareereeyey, bihim, ayagu, maa waxa kaanuu ay ahaayeen, bihi, shayga asaga ahi, yastahziuna, kuwa ku jasjaso. Wa qiila, waxaa loo odhanayaa: alyawma, maanta, nansaakum, waa idinka tagnay, kamaa sida nasiitum, aad u hilmaanteen oo uga tagteen, liqaa'a yawmikum, maalinkiinan kulankiisa, haadaa ee kan ah, wama'waakum, hoygiinu, annaaru, naar weeye, wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa gargaara. Daalikum, kiinaas, haabitun, mid sugan wey. Ama daalikum, kiinaas, sababtiis waxa wey biannakum, adinka, ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, aayaatillahi, aayadaha Ilaahay, huswan, jesjes. Waxa idin kedisay oo idin dagtay oo yacni khadka idinka bixisay alxayaatu, noloshii addunyaa ay liidatay oo ku sigateen, taa baa kedisay waay. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, bixi mahayaan, minhaa, naarta xaggeed ka bixi mahayaan, walaa hum, maynan ahaanin, yustactabuuna, kuwa la xaal marinayo. Falilahi, Alle keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahad idilkeed, Allihii rabbi samaawaati, ceryaalka Rabbigood ahaa, wa rabbi alardi, dhulka Rabbigii ahaa, wa rabbi alcaalamiin, uunka Rabbigood ahaa. Nacam. Walahu, Alle keligii bay u sugnaatay, alkibriyaau, weyninka, alkibriyaa, weyninka Alle keligii bay u sugnaatay, fi samaawaati, ceryaalka dhexdood, iyo walardi, dhulolkaba. Wa huwa Alle alcasiizu, kan qaalibka wey, wax kasta ka adag, alxakiimu, ee maamulka fiican, wax kastaba ka maamul fiican. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaab min Illahi alcasiiz alxakiim. Suuraddaana waa markii suuradihii ka horreeyey oo ka soo hadlayna dhowrka ahaa bay isku war yihiin. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Alle xaggii bay ka ahaatay, Allihii alcasiizi, qaalibka ahaa, alxakiimi, ee maamulka sana. Maa khalaqnaa, umaanan abuurin buu yidhi Alle, alsamaawaati, ciraryaalka, iyo walarda, dhulkaba, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso, ilaa bilxaqi, xaq mooye, iyo wa ajalin, ajal mooye, ajashaasoo musaman la magacaabo. Ajasha waa waqti. Wa ajalin, ajal taasoo musaman la magacaabay. Waaladiina, kuwa kafaruu kufriyey, camaa undiruu, kan looga digayo, mucriduuna, kuwa ka sii jeeda wey. Qul li ara'aytum, bal warrama, maa shaygii ka warrama, tadcuuna, aad baryayseen, min duunillahi, alla sokodii, aruunii, itusiya, Maada khalaquu, maxay abuureen? Min alardi, dhulka xaggii maxay ka abuureen? Amse lahum, waxay leeyihiin kuwa aad caabudaysaan, shirkun, la wadaagis oy Alla la wadaagaan, fi samaawaati, ciryaalka dhexdiis. Alla may maamulka la hayaan? Maya. I'tuunii waa marka, i'tuunii ila kaaliya, bikitaabin, kitaab ila kaaliya, min qabli haadaa, kan hortii ahaaday, aw athaaratin, ama raad keena oo min cilmin, cilmi ah, cilmi raadkii keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo. Waman axad keebaa adallu ka baadinimo badan miman axad yadcuu baryayo min duunillahi alla sokodii, man axad laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asagu ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamada inta laga gaaro, wahum ayagu kuwa can ducaa'ihim, cibaadadooda xaggeed, qaafiluuna, kuu mogwey. Nacam. Waidaa goortii xushir naas, dadka la kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan, waa kuwan la caabudaye, wax caabuda yani la caabudaye, lahum kuwii caabudayeen waxay u ahaanayaan acda'a, cadowyaal, cadow. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan, waa kuwa la caabudaye egow, kaafiriina, kuwa ku kufriyo, bicibaadatihim, kuwa caabudaya cibaadadooda. Tanziilu lkitaab min Allahi alcasiiz alxakiim. Kitaabka dejintiisu Alla xaggii bay ka ahaatay. Allah wuxuu leeyahay umaanan abuurin cirka iyo dhulka inta u dhexayso ilaa laba shay un mooye, xaq iyo ajal la magacaabo. Xaqdaro Ilahay uma abuurin. Maa khalaqna samaawaati wal arda maa baynahuma baatilan baan soo marnay. Maa khalaqna samaawaati wal arda maa baynahuma baatilan baan soo marnay. Haddii xaq loo abuuray, waxaa la doonaya marka xaqa asaga in la raaco, la kala marin baa la rabaa. Waxaa la yidhi marka kuwii kufriyey xaqan looga yeerayo, looga digayo, waaba kugu kasii jeeda. Maxay rabaan talow? Shirki iyo baadilkoodii iyo wixii qaabka darna ay caabudayeen bay rabaan. Warkoodana waa kan. Waxaa la yidhi bal warrama, shayga aad caabudaysaan ka warrama, itusiya oo waa itus itaabsiiye, waxay abuureen itusii. Dhulka xaggiisa ay ka abuureen, halkoo geeday iyaga abuureen, hal yani makhluuq ay abuureen itus. Maxay abuuri karaan? Wax makhluuq oo nafla ah oy abuuri karaan male. Waan soo marnay fi suurati Xaj baan ku soo marnay, xataa hadday isku kulmaan dhammaantood, xataa inay tiqsi abuuri karin, hadduu ka fakadan ay qabani karin. Wax tabar ay leeyihiin ma leh, waa ducafa. Nacam. Waxaa la weydiiyey haddana su'aal kaloo ah, hadday wax abuuri karin oy abuurka awood u lahayn, maamulka sare xagga samada miyay Alla la wadaajiyaan? Oo ma Alla ay shirkad leeyihiin? Ay Alla may shirkad leeyihiin? Lama ah. Bal aad caabudiine kitaab keena kan ka horreeyaad ku caabudaysaan oo sheegaya in la caabudo, ama raad cilmi keena. Culumta hore way qoran tahay raad cilmi oo ambiyada lala soo diriyo indhahayo in la caabudaa bannaan keena haddaad run sheegaysaan baa la yidhi. Xujooyin cadcad ma tahay? Intaba waa laga waayey. Markaasaa waxaa la yidhi, ayagaa lagu jeesto, waxaa la yidhi talow bal yaa ka baadinimo badan qof caabudaya Alla sokodii, qof hadduu u yeero ilaa qiyaamo laga gaaraan u ajiibay? Bal geed baad u yeedhay, muku ajiibaya? Geeda intay qoreen dhar u xireen ay leeyihiin waa rabbi, waa caabudayna ay ku leeyihiin. Kuwaaba looda caabudo, neef xayawaan muxuu ku yeedhi? Xayawaankaaba geedka dhaamo markay ilmaha leeyihiin looda loo yeero, magacooda loogu yeero, waa iska yeerayeen, laakiin waxay tar kuuma tari karaan. Waa ku caabudaana kuuma og, ma garat? Bal kuwa geedaha caabuday ka war, shaydaan baa u dhex galay oo xataa daa u yeeraan ka dhex yeeraya laga yaaba. Shay kastoo la caabudana shaydaan baa ku dhex jiro. Waxaa la yidhi haddana haba caabudeene, kuwaan la caabudaya in la caabudayo ma og, in la caabudayo ma og, waa hilmaansan yihin. Haddii la kulmiyo aakhare la tagana, haddana colay ku noqonaya. Shaydaanka ugu weynaayaaba aakhare leh, rabbina waa kuu yeeray, anna waa kuu yeeray, anaa isoo raacday, qasabna kuuma leh.
Ujeeda shayddaanku weynaaba saalay cibaadadiina oo ku kufri. Inay kafartu bima ashraktumuunii min qablu, asagoo lahaa soo marnay fii suurati Ibraahim baan ku soo marnay. Waayada ajiibteen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wa antum bimusrikhi, wakiilaha anigana idinma birmin karo, adinkana ima birmin kartaan. Waa idin yeeri, waa israacdeen, naftiina moga cid kale ha idina buuli jahannamu kaga dhexlaysaa iida soo un ciil naaru dhex bakti ba ya meel kale wax kugu qabsaday, hadduu naar kugu qabsado kahor ya aanna ka aargudana karin cadaabkuu ku waro. Ilaahay baan ka magan galnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi, tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allahi, alla xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi qaalibka ahaa ee wax kasta ka adkaa, alxakiim ee falska sana ee wax kasta meeshay leeyihiin dhigo. Maa khalaqnaa, umaanan abuurin buu yidhi Alle, asamaawaati ciriryaalka iyo walarda dhululkaba iyo wamaa baynahuma inta u dhexayso, ilaa bilxaqi, xaq un mooyee, iyo wa ajalin, waqti mooyee, la musaman la magacaabay, waqtigay dhammaanaan baa jirto. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, camaa shayga, camaa midka undiruu looga digayo, mucriduuna kuwa kasii jeeda wey. Qul ara'aytum, bal warrama, maa shay ka warrama, tadcuuna aad baryaysaan, min duunillahi la sokodii, aruunii itusiya, maadaa khalaquu maxay abuureen, min alardi dhulka xaggii maxay ka abuureen, am amse lahum waxay leeyihiin shirkun la wadaagis oo alla may wax la wadaagaan, fi samaawaati ciryaalka dhexdooda. I'tuunii bikitaabin, kitaab ila kaalay wey, min qabli hadaa kitaabkan ka horreeyey, aw ama ahaarati min cilmin, raad cilmi keena baa layidhi wax qoran, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kugu run sheegayo. Waa xujooyin ama iska cadcad oo ka jawaabi karin. Waman adallu, axadkeebaa ka baadinimo badan, miman axad yadcuu baryayo, min duuni illaahi alla sokodii, man axad baryayo, laa yastajiibu aanan u ajiibaynin, lahu asagu, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo ilaa laga gaaro. Wahum ayagu kuwaan yacni ay caabudayaan weeye, kuwa la caabuday wey, can ducaa'ihim cibaadada xaggeed, haafiluuna kuwa mog wey, warba uma hayaan in la caabuday xitaa. Waidaa goortii xushira la kulmiyo annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan kuwa la caabudayay, lahum kuwa caabudayay u ahaanayaan, acdaa'an cadow, wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwan wax la caabudayay kaafiriina kuwa kufri bay noqonayaan, bicibaadatihim kuwii caabudayay cibaadadaday ku kufrinayaan. War naga taga bay leeyihin ama cadaabkana la gala. Waidaa goortii tutla la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuna aydahayna markii la akhriyo buu yidhi Alle, aayaatuna aydahayna, bayinaatin ayagoo cadcad, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan, waa maadi bimacnaa mudaaric laga fasiray, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan, kafaruu kufriyey, lilxaqi xaqi waxay u odhanayaan, lama goortii jaa'ahum uu u imaado, haadaa kani sixrun sixir weeye kaasoo mubiinun cad bay lihi. Aayadihii baa lagu akhriyey, sheekadooda quraxda darneed bay la soo fadhiisteen, waxay dhaheen xaqi markuu u yimid waxa kale waa sixir, waana iska cad yahay bay leeyihiin. Ma wax la mid keenaan sixriya ama sixriyaashooda may soo aruuriyaan wax la mid keena dhahaan. Amse yaquuluuna waxay odhanayaan, amse yaquuluuna ay yaquuluuna waxay odhanayaan, iftaraahu Maxamed baa been abuurtay bay leeyihin warka kan. Qul leh baa layidhi rasuul Allow, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna lii ii hanin ma haysaan, minallahi alla xaggii shay-an. Waxaa ku jirto in iftaraytuhu haddaan been abuurtay, caajalanii Allaahu bicuquubatihi ashadiida, yacni Ilaahay wuxuu ila soo degdegi lahaa cuquubadiisa adag. Haddaanba Ilaahay ku been abuurtay, ha ila soo degdego cuquubadiisa waa igu dhacdo. Ama hadduu Ilaahay ila soo degdego cuquubadu, falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-an. Haddaan Ilaahay ku been abuurtayna oo cuquubadiisa ii keeno, adinku waxba kama qaban kartaan. In iftaraytuhu haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna hanan ma haysaan adinku, lii aniga ii hanan ma haysaan, min Allahi alla xaggii shay waxna oo igama celin kartaan, been baan ku abuurtay.
Huwa Alle ayaa aclamu ogaansho badan bimaa tufiiduuna waxaad shumaysaan oo dhex galaysaan fiihi dhexdiisa oo baadilka ah. Kafaa wuu ku filan yahay bihi Alle shahiidan markhaati baynii wa baynakum dhexdiina dhexdayto, adinkii aniga dhexdayto. Wa huwa Alle alghafuuru kan dhaafidda badan weeye, alraxiimu naxariista badan. Ayadahanna waa kuwa warkooda iska cadyahi, waa soo marnay ayada la mid ah. Waxay yidhaahdeen Maxamed baa been abuurtay, warka kan waa been abuur, warkaan la yimaadeen waa been abuur bay dheheen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi haddii been abuur tahay oo Rabbi cadaab igu soo dejiyo, adinku waxba kama qaban kartaan, ana itaallata. Allana waa ogyahay waxaad dhex maquuraysaan oo baadilka ah, asaga ayaana markhaati ku filan anigii adiga. Waxay la mid tahay aayadda aanu tegi doono dhehaysa walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin. Waa rasuul Alla kama suurta gasho been abuurus iyo wax la mid ahay, ayagaa yacni doqonnimadooda iyo jahligooda iyo gaalnimadooda meesha gaarsiisan tahay. Qul leh baa la yidhi suubanow, maa kuntu mi ihi bidcan mid la bilowday min arusuli rasusha xaggood, wamaa adrii mana ogi maa yufcalu waxa lagu falayo bii aniga iyo walaa bikum adinkaba, in attabicu maa attabicu raaci ma hayo ilaa maa yuuxa waxa la waxyoonaya mooye ilaya aniga lii waxyoonayo, wamaa ana anigana mi ihi ilaa nadiirun diga un mooye mid digayo oo cadaabka ka digaya, mubiinun digdiisana ay caddahay. Aayadda tani waxay leedahay rasuulka qoladana waxay aaminsanaayeen iyo qolooyinka ka horreeyba isku afun bay ahaayeene, rasuul haddaa la soo dira ama malag la soo diro, horta malag maa la soo diro. Meelo badan oo ku soo marnay, meelo badanna waa ku soo marnay ayagoo leh markii kan la soo dira ma malag la soo diro. Fii suurati Ancaam baan ku soo marnay, waxaan ku soo marnay fii suurati Furqaan baan ku soo marnay, meelo badan waxaan ku soo marnay fii suurati Zukhruf, waa tantii ka horreysay, tii kasii horreysa oy leeyihiin ma malag la soo dira ama malaa'ig la maciisa la soo dira. Waxay leeyihiin rasuulkan suuqdaha wareegayo iska cuntaynaya maxay ma malaa'ig la keena meesha aan raacne, ama malaa'ig maciisa ma imaada muqtariniin oo jaa macahu malaa'ikatu muqtariniin oo soo fi suurati Zukhruf, malaa'ig may isdaba taagan la soo diro ay leeyihiin. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan wala labasna calayhi maa yalbasuuna fi suurati sooma ahayn Ancaam. Ma lihada rasuul yamshi yaakulu dacama yamshi fi laswaaq, iyadan fi suurati Furqaan bay ahayd. Nacam, marka waxay leeyihiin adi marka lagu soo dira ma Ilahay malag soo dirto warkaan ayaa meesha keeneen. Rasuulka marka wuxuu yidhi mid bidca ahoo cusub oo lagu bilaawday rususha mihii hortay rasuul bashar ha la soo diray, rasuul bashar ah baa la soo diray iyo aniga uma horreeyey, lastu bidcan min arusul, mid lagu bilowday mihi waa laga horreeyey, inkara ama qaata. Wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, halkaan ay mufasiriinta isku khilaafsan yihiin, tafaasiir badan baa ku jirto, laakiin tafsiirka ugu adag waxaa weeyaan waxa aanay lagu falayo iyo waxa idinka lagu falayo ma ogay meesha rasuulka leeyahay in adduunkan laga dhigay, adduunka in laidin halaagayo, idin laidin cafinayo, aniga wixii lagu samaynayo ma ogay buu rasuulka leeyahay. Ibnu Jariir sida iyada qaba, Sheekh Shanqiidi raxmatullahi tacaala caleyh asna wuxuu leeyahay warkaasuu ayidaya. Culamo kaloo yani warkaa ka khilaafsanna waa jiraan. Sababto ay tahay maa yufcalu bi walaa bikum haddaa la yidhaahda oo aqwaasha kale aan soo qaadano dhahno adduunka waxa yani aakhara aniga adinka wax linku falaya ma ogi rasuulku dhaho, rasuulka horey baa looga sheegay aakhara in yacni la jannaynayo oo la wanaajinayo, hore looga sheegay. Suuradihii ugu horreeyeyba ka mid ahayd walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, akoota ka horreysa oo inuu janno la gelinayo oo Ilaahay ka raali noqonayo, waxaasoo dhan waa ogyahay. Ama adduunkan waxaa kaloo ku tusin cilmu qeybka in rasuulka shaqo ku lahayn. Marka wuxuu leeyahay ani waxyigaa Unbaan raacaya, nin digayo oo dadka u deg layidhi unbaan nahay. Qol leh baa la yidhi, rasuul Allah, ara'aytum, bal warrama, in kaana hadduu ahaaday qur-aanku min cindi illahi, Allah xaggiisa hadduu ka ahaaday, oo wa kafartum aad ku kufriseen bihi qur-aanku, oo wa shahiida aad markhaati kacay haddina shaahidun mid markhaati ah min bani Israiil, reer bani Israiil ka mid ah, calaa milihi asaga oo kale, calaa nafsihi waay, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum aad isweynaysiiseen adinkana ka warrama. Ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowm gardarsaday. Aayadda tanna waxay leedahay, qolada ay toos ula hadlayso waxay leedahay, qur-aankan aad inkiraysaan oo diidaysaan hadduuba alla xaggiis ka ahaaday, bal ka warrama ood adinkana ku kufriseen, weliba uu markhaati kacay mid markhaati ah oo reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, calaa daati laga wada, qur-aanka naftirkiisa oo ka markhaati kacay. Ninkaa reer bani Israa'iil oo ka markhaati kacay, mufasiriinta waxay leeyihiin Cabdullaahi bin Salaam baa laga wadaa oo reer Madiinaha. Sa haddaan la ayadan Madiina kusoo degtay, Maka maaha ay noqonaysaa marka iyada ah. Bal ka warrama adiga isweynaysiiseen baa la leeyahay, cuquubadiina waxay noqonaysaa cadaab. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen kafaruu kufriyey, liladiina kuwa waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahay waxaan uu Maxamed wado khayran khayr, maa sabaquunaa nagama hormareen kuwaan raacay hadda Ilahay xaggiis. Waid waqti lam yahtaduu aynan ku hanuunin bihi qur-aanka, fasayaquuluuna waxay odhani doonaan baa layidhi, haadaa kani ifkun waa been abuur qadiiman oo horreey. Warkaan leemadeen, warkaan bay leemadeen. Waxay leeyihiin gaaladu, waxay leeyihiin waxaan hadduu run ahaan lahaa ama khayr ahaan lahaa, anagaa ka xoolo badan, anagaa ka sharaf badan, anagaa kan kaga badan, anagaa kaga horrayn lahayn, waan raaci lahayn, ee waxaa sax ma aha bay la taagan yihiin. Kuwaan ducafada masaakiinta ma raaceen, naga raaci lahayn bay leeyihiin. Adil jawdiyada waxay leeyihiin gaaladu, hadduu ahaan lahaa waxaanu ninka kani la yimid hadday khayr yihiin, maa sabaquuna ilayhi, kuwan masaakiintu hadda raacay naguma hormareen bay leeyihiin. Nacam, waqtiga ay raacin qur-aanka aysan ku hanuunin ay jidkiisa qaadin, waa warka hadda ay leeyihiin waaye. Waxay odhanayaan waxan waa iska sheeko horraysiyo qadiim ah, weligeedna kuwa saankood ku imaan jireen oo dadka ku been abuurta bay leeyihiin, been abuurta hore wey, waxba aan laga yeelin bay la taagan yihiin. Wa min qablihi, qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa calayhi salaam, kitaabkiisa ayaa ahaaday Towraat, imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo iyo waraxmatan naxariis. Wa haada kana kitaabun kitaab weeye kaasoo musadiqun rumaynayo lisaanan xaal uu yahay luqo carabiyan carabi loo nisbeeyey, liyundira inuu digo darteed baa loo soo dejiyey, alladiina kuwa uu digo dalamuu shirkiga sameeyey, iyo wabushraa inuu u bishaareeyo lilmuxsiniina kuwa acmaashooda wanaajiyey. In aladiina akhyaarta qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayn allaahu eebbe weyne wey, uma ka bacdi istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun wax cabsi ahay calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum maynan ahan yaxzanuuna kuwa murgo. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati, janno dadkeeda wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda, jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin bimaa shaygii sababtii baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kugu fulo. Kitaabkan waxaa ka horreeyay baa layidhi kitaabkii Muusa calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baaba ka dambeeye oo Injiil la siiyee. Injiil waxaa ka weynayay Towraad, Injiilkana titima uu ahay dhammaystir Towraad ay isgalayaan, Towraad baa ka weynaa. Nacam, midkaana asaga unbuu rumaynaya, waana luuqa carabeed buu ku qoran yahay, kitaaba lisaanan carabiyan baan soo marnay, musadiqun lisaanan carabiyan. Suuraddan suuradda ka horreysay baan ku soo marnay isagoo la leeyahay yacni.
Waa kuu fududayna isagoo carabi ah. Ee Qur-aanku wuxuu ku qornaa luqada carabeed, waxaana looga qoray afsaxu luqaad wey. Rasuulkuna carabi buu ahaa, inay dadka si ay ugu fahmaan. Ama luqa cajimi hadda lagu qorlay, waxaan soo marnay, waxay odhan lahayeen carabiyu nabiyun carabiy wa kitaabun cajami ay dhihi lahayd. Nabi carabi ah kitaab cajami laisku dhiibi bay dhihi lahayeen. Ayadana waan soo marnay. Saa darteed rasuulku waa carabi ahaa, luqadiisana carabi ahayd, buu kitaabkan carabi kusoo degay. Luqooyinka tan ugu fasaaxada badan ayayna ahayd. Hadda tusaale ahaan afkan Soomaaliga on ku hadalno, xataa afafka kaleba aan gaarno, anaga aan aqoonta badan u lahayn, markii af loo firiyo carabi wax isku soo dhawaana ma. Hadda laba oo kale Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Laba ya laba Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Markii tiro laga taga, markii tiro laga taga, antuma af carabi lele, laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Laba waa tiri, tiri dhaaf. Ithnaan waa la dhihi karaa af carabi, tiri ma ahay, laakiin ma loogu dhawaaqi karaa iyadoo ah xaraf caadi ah? Ya taa waxay ku tusini marka yacni luqo la fasaxa inaysan jirin, luqo la fasaxa ah inaysan jirin. Qof kastana waa inuu bartaa. Hadduusan barinin, fahamka diinta ku adkaanaya. Fahamka diinta waxay noqonaysaa inuu isku akhriyo waxuusan macnooda garanaynin. Nacam, kuwa yidhaahdeen Rabbigayn waa Allah oo jidkaa ku toosnaadeen, wax cabsi ah korkooda maahanin, murugna ma laha. Waxaa la yidhi kuwa iyaga asxaabuljanna, janno dadkeeda weyna ku waarayaan. Abaalmarintan waxay ka timid acmaashii ay sameeyeen. Xadiid dhahayaa jira, qof camalkiisa janno geyni maayo oo dhahayo rasuulka walaa ana, aniga baan ahaaday. Oo markay dhaheen walaa anta ya rasuulallah, aniga xitaa buu yidhi, Ilaahay inuu naxariistiisa ugu daboolo un mooye. Laakiin camalkan hadda la sheegaya waxa weeye camalka la aqbalay oo Ilaahay kaa yeelay, camalka oo Ilahay kaa yeelay. Acmaasha waan sameynaa, laakiin aqbalkeeda Ilah baa iskale. Waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadka in la akhriyo bayinaatin ayagoo cadcad, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu kufriyey lilxaqi xaqi waxay u odhanayaan lama goortii jaa'ahum uu u yimaado haadaa kani sixrun sixir way bay leeyihiin mubiinun ay sixirnimadiisa caddahay. Amse ayaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu waa been abuurtay bay leeyihin Maxamed. Qul in iftaraytuhu haddaan been abuurtay falaa tamlikuuna hanan ma haysaan lii aniga min Allahi alle xaggii shayan waxna. Haddaan been abuurtay oy cuquubo rabbi ugu timaado, adinku waxay imatiri kartaan wey. Qul huwa alle ayaa aclamu ogaansho badan bimaa waxa tufiiduun aad dhex dabaalanaysaan fiihi dhexdiisa abaadila. Kafaa uu ku filan yahay bihi alle shahiidan markhaati baynii wa baynakum aniga adinka dhexdiinna. Wa huwa alle alghafuuru kan dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista badan. Qul leh baa layidhi rasuul allow, maa kuntu mi'ihi bidcan mid lagu bilowday oo min arusuli rususha ka mid ah, rususha xaggeed. Maa kuntu mi'ihi bidcan mid lagu bilowday min arusuli rususha xaggeed. Wamaa adrii ma ogi maa yufcalu waxa lagu samaynayo bii aniga iyo walaa bikum adinkaba. In attabicu maa attabicu raaca ma hayo ilaa maa yuuxaa waxa la waxyoonaya mooye ilaya xaggayda loo waxyoonayo. Wamaa ana anigana ma ihi ilaa nadiirun digi mooye mubiinun ay digidiisa tahay. Qul baa layidhi ara'aytum bal warrama in kaana hadduu ahaaday qur-aanku min cindi illaahi alla xaggii buu ka haday oo wa kafartum aad ku kufriseen bihi asaga oo shahida oo markhaati kacay shaahidun mid markhaati ah oo min bani Israa'iil reer bani Israa'iil ka mid ah calaa milihi asaga oo kale ama calaa nafsi yani isaga buu ku markhaati kacay calaa daati yani oo fa aamana uu rumeeyey oo wastakbartum aad isweynaysiiseen adinkuna bal ka warram. In Allaha alla laa yahdi hanuunin ma hayo alqawma aldaalimiin qowm gardarsay daalimiin ah alla hanuunin ma hayo. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey liladiina akhyaartii waxay u yidhahdeen aamanuu rumeeyey low kaana hadduu ahaan lahaa qur-aankani waxaanad sheegaysaan khayran khayr hadduu ahaan lahaa maa sabaquunaa ilayhi kuwaa naguma hormareen hadda raacay qaabka daran saan ay leeyihin.
Waid waqti lam yahtaduu ay ku hanuunin bihi Qur-aanka, fasayaquuluuna waxay odhanayaan: haadaa kana ifkun been abuurad wey, qadiimun ee horreeyey. Waa warkii hore un meelaha lagu wada jiray, iska been abuurad ah kanayla tagay. Wa min qablihi, Qur-aanka hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa baa ahaaday, imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo iyo waraxmata naxariis. Wa hada kana kitaabun kitaab weeye kaasoo musadiqun rumaynaayo kutubta ka horey buu rumaynaya, kaa laga bilaabay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhammaantood buu rumaynaya, markhaatina uu yahay. Lisaanan xaal uu yahay luqo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Liyundira inuu digo darteed baa loo soo dejiyey aladiina kuwa kafaruu dalamuu shirkiga sameeyey, iyo wabushra inuu bishaareeyo darteed lilmuxsiniina kuwa acmaashooda wanaajin inuu yani u bishaareeyo. In aladiina kuwa qaaluu yidhaahday rabbunaa rabbigayn wey, rabbunaa rabbigayn allaahu alla weeye, uma ka bacdi istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgoodo. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati janna dadkeeda wey, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda, jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin bimaa shay sababtii baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa falo. Acmaashii wanaagsaneed ay adduunka falayeen baa lagu abaalmariyey, janna ayna ku waareen oo jazahooda noqday. Wallahu subxana wa taala aclam.